Ma fiicantihiin? Marka imtixaan la idhaa ardayda way yaraa, qof waliba hadduu shaqo tagaayo, hadduu imtixaan galaayo, waa la yaraa, caloosha waa caadi, waxay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryo imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Marka wax weyn la noqon. Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii, wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahaddii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80,000 ayaynu ku galnay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii idinkana insha Allah. Aniga adduun malaha cimri ku gaarno idinkoo madaxoo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay. Haddii la ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo ma? Markii la dhisay mayaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay mayaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966-kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate-yada iskuullada dhexe in ka yar 300oo, may gaareen 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bay nagu fureen. Waynala daba garan nagaba hadhay, mid walba ilaa xaafadka tureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuunis oo iminka u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenta baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaanna waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay, ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraan saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilahamad 33 sane tallaabo xoog weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaasa la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. 68-kii baan ma leedahay iyo 67-kii baa ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritun baa halkan soo taagi doonta. Laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahde, inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa xagga gaadha, ninka nool baa gaadhe. Haddana waxaan isku kabinetka wasiirada. Halkan waxaa ka baxay iminka inta nool waa badan yihiin iskuulka. Cabdillahi Darawal baa aad u garanaysaa, waa kuwii lagu bilaabay. Cabdillahi Faarax iminka macdad jooga wasiirka, halkan uu ka baxay kalaaska.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.